Xadiidka 32, xadiidka 32. Rawaa Ibnu Maaja wa Daaruqudniyu, Ibnu Maaja iyo Daaruqudniya ka wariyeen can Abi Saciidin, saxaabiga kunyadiisa la Abi Saciid Sacad ibni Maalik ibnu Sinaan Alkhudri ah, radia allaahu canhu, anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa darara, dhib, fi shariicati, shareecada islaamka dhexdeeda ma ahaanin, walaa diraara, dhib ka badan inaad ku jaasaydo qofkii ku dhibayna, fi shariicati, shareecada dhexdeeda ma ahaanin. Xadiiun xasanu, waa xadiis xasan uu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llah. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey, wa Daara Qudniyu, Daara Qudnina waa wariyey, wa kayruhumaa, kayrkoodna waa wariyeen, musnadan, xadiiska musnad xaaluu yahay. Xadiidkan aaday iskugu khilaafaan ahlucilmigu. Maxaa loola jeedaa laa darara walaa diraara? Maxaa loola jeedaa? Macaani aad u badan ayay iskugu khilaafaan ahlucilmiga. Qaar waxay yidhaahdeen labada kelima waa isku macno ee waa adkayn. Shareecada dhib ma ahaanin, waa adkayn un, yaan la isdhibin, qofkaan naftiisa ha dhibin, maalkiisa ha dhibin, cirdigiisa ha dhibin, waa iska intaas. Qaarna waxay yidhahan maya, isku mid ma ahan, laa darara walaa diraara laba macnay kala tahy. Mid waxa weeye laa darara, dhib inaad qofka ku bilowdo, walaa diraarana waxa weye qofku dhibay inaad dhib ku abaalmarido kii ka badan, ama dariiqii sharciga ahaayood inaad uga qisaasato, dariiqan ahayn aad marto, saas weeye. Qaarna waxay yidhahdeen midna waxa weeye laa darara waxa weye inaad dhibaadan u qasdayn, u qasdi mayn, oo maalan fiiri, geedaad waraabsane, biyaad iskaga shubay meel adiga, laakiin gurigii darbigii dariskaagaa biyihii gaareen, adiga uma qasdin. Midna waad u qasdaydahay, waad ku dhibayd. Saasna culamada gabadh dhammaan. Laakiin waxa weeyaan waxay soo gelaydaa dadka inaan la dhibin, dhib aad u qasaday iyo midaan u qasdin, waa inaadan midna ku dhibin dadka. Dhib qofkii asagoon ku dhibin waa inaadan ku bilaabin, naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa. Hadduu ku dhibana intuu kuu geystay ka badan waa inaadan u geysan, inta aad laheedna dariiq kayru sharciya waa inaadan u marin, waa inaadan u marin. Sidaas weeye. Laa darara, dhib ma ahanin fi shariicati, walaa diraara, dhib laysku jaazeeyo qofkii ku dhibay mid ka badan la dhibaana ma ahanin. Meeshaas waxaad dareemaydaa marka inay baadil tahay in la yidhaahdo qofkii far ku saara shana la saara. Soo dalaal maaha? Soo uma jeedid? Faruu ku saaray, shanaad saartay, waa dalaal, waa dalaal. Sharcigeennuna ma ogolo waxaas, waa baatil, waa baatil. Marka dhibka waa qaacida xadiiskan, qawaacidka shantaahe fiqiga ugu waaweyn qaacido ka mida weeye, oo la yidhahdo addararu yuzaalu, qaacidada la yidhahdo weye. Darar waa la suuliyaa. Shareecadeenna waxaa asal u ah darar in la suuliyo meesha lagu arko. Waa qaacidada la yidhahdo qawaacidka ugu waaweyne shantaa ka mid ah. Qawaacida ayadaasaba qawaacid ka sii farcan maamba, iska daaba masaa'ilka ka farcan maaye. Sida la yidhaahdo waxa weeyaan addararu laa yuzaalu bidarari, dhibaato marka la suulaayo dhibaato laguma suuliyo, dhibaato dhibaato laguma suuliyo. Waxa weeyaan qaacidadaah waxay tahay qaacidada sharciga ah, addararu laa yuzaalu bidarar, dhib dhib laguma suuliyo. Waa qaacidada meeshay ka farcamaydo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, meeshay ka farcanmaydo waa meeshay ka imaanaydo addaruuratu tuqadaru biqadariha, qawaacidka tirada badan meesha laga bixiyo wey. Xadiiskan marka waa qaacido weyn wey xadiiska, soo ma jeedid? Laakiin in yar ayaan dul maraynaa dararka. Bal miaal dararka waxaa ka mid ah oo fasaadka dararku waa labo. Mar qofku qofka waa iska dhiba, asaga nacfi uguma jiro, laakiin qofkaas inuu dhibuu rabaa, xaaraan khabiisa wey, arrin aad u xun weeye. Miaal dardaaranka ka mid ah, qofaa dardaarma, ilaah wuu diiday in marka qofku dhimanayo dardaarma dadka inuu dhibo. Min bacdi wasiyatin yuusii bihaa ow daynin hayra mudaarin, waa inuusan qof dhibin qofku markuu dardaarma. See u dhibaa? Laba dariiquu ku dhibi karaa, labadaba waa xaaraan. Mar wuxuu samaynaa dadkii dhaxalka lahaa qof ka miduhu u dardaarma hantidii qayb, xaaraan wey. Xadiidka mutawaatirka waxaa ku sugan laa wasiyata liwaarisi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina allaaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqa. Ilaahay wuxuu siiyey qof walbo xaq lahaa xaqiisii allaa siiyey, sida wax loo kala dhaxlaa allah sheegay. Laa wasiyata liwaarisi, qof dhaxalka wax ku leh xaaraan wey in wax loo dardaarma, waxna looma dardaarmi karo. Carruurtaada mid ka mida wax uma dardaarmi kartid, macnaha hanti uma dardaarmi kartid, ballan kale iyo u dardaaran, laakiin hantida lagaa dhaxlayo ma dhihi kartid islaamahayga midaa intaas leh, carruurtayda midaa intaas leh, wax ka jira ma leh.
Wax ka jira waxaas male. Ilaaha u qaybiyey. Hadhowna haddaad dhimato ma la fulinayo waxaas, mana bannaana in la fuliyo ilaa dadkii dhaxalka lahaa inay iyagu raalli ka noqdaan maahane. Dii dadkii dhaxalka lahaa yidhahdaan maadaama aabba dardaarmay hala siiyo, dee xaqoodii wey way ku sii karaan. Laakiin haddaysan ayagii sii dayn, maya. Marka taasaa ka mid ah. Maxaad ugu kala roonaanay dadka dhaxal kale? Allah wax u qaybiye ka leex. Waxaa ka mid ah wasiyada dararka lagu sameeyo xaaraanta. Qofkii wuxuu u dardaarmaa qofaan dhaxalka lahayn, wuxuu laakiin leeyahay ha la siiyo wax ka badan hantidiisa marka saddex loo dhigo meel. Ilaa qofku markuu dhimana wuxuu xaq u leeyahay maalkiisa marka saddex loo dhigo meel inuu ka dardaarmo oo yidhaha meel heblaha lagu bixiyo. Dadkii dhaxal kale haddadaan ahayn u dardaarma. Marka thuluth xaqu u lahaa, laakiin hadduu ka badiyo waa xaaraan, waa xaaraan, mana la fulinayo ilaa hantidan isagu ma leh markuu dhintay, dad kalaa leh. Haddaan dadkii idmin, dadkii dhaxal kale hadday yidhahdaan ha la siiyo, waa iyagu waa la sii karaa, laakiin si kale lagu siimo. Marka qof kaleeto markaad wax u dardaarmaydo thuluth ka badan ha dardaarmin, waa inaad hantidaadu ku xisaabsanta. Thuluthka laftirkiisa kuu bannaan sababkaad u dardaarmee waa inuusan noqon inaad dhibto kuwa dhaxalkaaga leh. Yaan hebel iyo hebel iga dhaxlayna aan hebel siiyo, maya, taas dembiyaad ka helay. Ee niyo fiican oo ah ajarkaygu ha iigu bato u baxso, u baxso. Waxaa ka mid a dararka rajciyada. Ninaa islaam furay, wuu soo ceshanaa. Maxaa la rabaa markuu soo ceshanaa? Inuu u soo ceshanayo dhibaatadii meesha ha ka baxdo, dhaqankiina ha hagaago. Laakiin ayada inuu ku dhibo inuu u soo ceshado xaaraan wey, xaaraan wey. Fiiri qur-aanka, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Dumarka raggii furay axaqule inay soo ceshadaan fii daalika intay ciddada ku jiraan, in araaduu islaaxan, waa hadday rabaan inay wax hagaajiyaan. Alla yidhi waxay xaq leeyihiin marka ay rabaan inay wax hagaajiyaan, laakiin inuu wax fasahaadiyuu rabaa. Wuxuu rabaa gabadhan inuu hayo oo aysan ka madax bannaanaan, uusanna dhaqan wanaaga ku dhaqin. Xaaraan wey, waa darar, laa darara walaa diraara, xaaraan wey. Waxaa ka mida iilaaga oo ilaah diiday. Waxa weeye ninaad dumarkiisii ka dhaarana wuxuu le u galmooma. Hadday dacweydo 4 biloodaa loo qabana, 4ta bilood toobad asaga waxaa inuu u galmoodo oo soo laabto. Hadduu diido 4 bilood markay dhammaato fur alale, hadduu fari diidana qaadiga ka fura, waa xaaraan. Hadduusan xataa dhaarane uu isagoo ku xasdaya u galmoo diida laftirkeedu waa xaaraan. Waxaa ka mida nuugmada. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hooyada carruur ka dhashay yay dhibin ninka carruurka ay u dhashay, ninkuna yuu dhibin gabadhan carruurta u dhashay. Oo ayadu say u dhibee. Wuxuu yidhi waxa weeyaan mujaahid dhibka waxay tahay inay nuuji diiddo. Waa isfureen, markaasay leeda waa u tuuray, leeda qaado. Waa cunug hadda farqa ku jira oo naaska kaliya ku noolaa, meel uu geeye ma yaqaan, waa xaaraan. Maxay u tuureen? Soo iyadu ma dhalin, dulmi weeye. Asagana ilaa wuxuu yidhi walaa mawluudun lahu biwaladihi, carruurkan qofka loo dhalayna yuu dhibin. Oo dhib maxaa ah? Waxa waa way kala tageen, isi carruurtayduu leeyahy, haddii kale shilin kugu siima. Bal fiiri bakhiiltinimada banu aadan meeshay gaarayda. Carruurkiisii uu leeyahy biil ku bixi ma. War gabadha iyo ninku hadday kala tagaan, gabadhaa ilmaha xaq u leh wixii yar yara, gabadhaa xaq u leh inay haysato, ninkana waajib waxaa inuu biilo. Ma ahan sidan doonaan yeele. Maxay tahay kugu biili ma haddaadan isiin? Maxay kuu siina? Iyadaa hayse, adna waa biile. Saasaa diinkiiye. Ma carruurkaanaad adiga u gaarta hooyadiis? Yaa ilahay in laga cabsadaa la rabaa. Waa xaaraan, ilahay waa diida qur-aanka fiiri. Laakiin fiiri ayada laftirkeeda maxaa kaloo waajib ku ah? Inaysan ku dhibin. Biilkii xaq aha ayuu dhiiba. Markaas leeda maar ku dhib, waa ku gubi, intaasaa loo baahan yahay, intii ka badanee dalbane waa xaaraan ayada. Maxay u dhibeen? Wixii ku filan cunugii oo caafimaad qabo iska roon, waa jiran yahay, waa inaysan dhibin. Hadduu jiran yahay waa soo sheegay, ila xaqa loogu leey inuu daweeye, soo ma? Laakiin isagoo xalay iska seexday, ma seexan xaladda tira, waa dulm, waa dulm. Marka waxaa la rabaa inaysan isdhibin ilaa ay ka guursaydoo nin kale ayada xaqule inay haysato, ama carruurku 7 sano ka gaarayo. Hadduu 7 gaaro, aabbihi hooyaa la isugu yeeraa, dhexdaa la taaga, mid raaca la leeyahy. Hadduu aabbaha raaco waa ina halkaas ka baxdo hooyadu, isagaa xaq u leh, aabbaha xaq u leh. Hadday hooyada raacana waa inuu waxa weyn hooyadu ay haysato, aabba raalli noqdo, biilkiina sidii u bixina, sidii u bixina ilaa ay ka guursato. Hadday nin guursato waxa weyn wax xaqa male inay carruurka haydo ilaa hal mara maahan. Oo markaas waa maxay? Ninkay guursataaba ahba raggii carruurtan inuu xanaaneeyo xaqa loogu lahaa mid ka mida, raallina waa ku noqdo, markaas xaqiidii dhici ma sidii xaq ugu leehay. Laakiin hadday nin kala guursato, carruurka daryeelkiisii iyo ninka xaqiisa inay gudato iskuma keeni karto. Waa dhacday, waa in carruurka iska dhiibtaa. Haddaan si kale raalli la iskugu noqdo, de ayagu waa isxalli karaan, laakiin xaqii ay laheyd waa dhacay mar hadday guursatay.
Waa inaysan markaas kadib ku dhiban ayaduna. Waxaa ka mid a beeca. Beecaad haysataa, qof musaafiraha yimid, 10 shilinaad gadayda, markaasaad leedaha waa ii 20, meel kalu ka gatamale, waa ku qasban yahay, xaaraan wey. Musaafirka la dhaco, musaafirka in loo kaalmeeyaa diina, halkaad u dhace, waa dulmi. Mararka gabalna dhibku wuxuu ku imaanaa adiga nacfiya kuugu jira maalkaageed ku tasarufee, laakiin dadkii kale ku dhibtoona. Horaan masaladaas waa u soo baraarujinay, halkaana shiiku waa ku keenay Xaafid Ibnu Rajab Xambali, sida gurigaagiiad ku tasarufe. Miihaal wuxuuba soo qaatayba gurigaaga dhexdiisii aad dab ka shid, qashin meed gubayday, maalin dabayl weeye, dabki inta boodayuu ku dhacay gurigii darisku, waa gub, waa lagugu leeyahy, waana dambowday, gurigiina waa lagaa rabaa. Hal adaa gubay soo ma? Haddaan dabgaarinna qiiqa ku baxaya waa lagu haystaa. Wakti manaasiban dabaylu jirinoo dadku u daayaan iska shid qashin haddaad gubay, haddii kale god ku shub. Waxaa ka mid ah oo uu miihaal u soo miithaaliyey guri dheer aad dhisato, dhowr dabaqa, dariskii kugu dheganaana waxa weyan qol yaray hoostaada ku leeyi, daaqadaad ka furato, markaas cawradooda kor ka soo fiireen, xaaraan wey. Maxaad u dhibe? Waa dulmi. Daaqad halkaas uga yeeli, meelaha kale daaqada uga furo. Hadaad uga yeeshay xir meeshaas. Waxaa ka mid a ceelu meel ka qoto, markaasaad ku dhejiday mid kale, markaasaad biyihii ka fuuqsato, biyihii ceelkiisi waa laga waayey, kaagii aadeen, waa dulmi, waa dulmi. Calaa kulli xaal laa darara walaa diraara dee waa qaacido weyn wey, qaacido weyn weeye. Marka dhib sharciga waa mamnuuc in dadka ay isdhibaan muslimiinta. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.